Waxaa runtii aan jaamacadda ku hambalyeynayaa iyada oo tayada jaamacadda iyo sida ay ugu heelan tahay Islamic bankingka ardayda dhigtaa ay u yihiin arday professionalist ah. Labadii arday ee jaamacadda Beder ka soo baxay waxay noqdeen labada arday, labada shaqaale ee bangiga ugu performance-ka fiican. Waxaan halkan ardayda jaamacadda ugu bushaaraynayaa, ardayda dhigatay Islamic bankingka iyo economicska, inaanu saddex arday oo ka mid ah siino internship program bangigu uu siiyo. Ardayda sharafta badan ee maanta qalinjabintan iyo xafladdan loo samaynayo, waalidkii ardayda ku soo tabcay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan marag ka noqdo qalinjabinta arday gaadhaysa 520 arday oo ka qalinjabinaya jaamacadda Beder University. Bangiga IBS Bank waxaa sharaf weyn u ah in ardayda qalinjabinaysa saddex arday oo ka mid ah ay ka mid yihiin shaqaalaha bangiga ay ka mid yihiin. Weliba qodobka kale muhiimka si ahina waxa weeyaan in arday sanadka dambe qalinjabin doonta oo bangigu si gaara uu ugala shaqeeyay hawshaasina ay ku jirto. Waxaa halkaa laga dheehanayaa wada shaqaynta jaamacadda Beder ay leeyihiin iyo bangiga IBS Bank inay tahay wada shaqayn aad iyo aad u miisaan leh. Waxaan halkan idinkaga sheekaynayaa ardaydana runtii tusaale nool u noqonaysa. Waxaanu program baanu samaynay beri dhoweyd aan kaga hadlaynay, waxa weeyaan in aanu jaamacadaha dalka siino fursad aanu dad uga shaqaalaysiino. Tusaale ahaan, shan jaamacadood dalka ka mid ah ayaanu min laba arday aanu siinay. Waxaa runtii aan jaamacadda ku hambalyeynayaa iyada oo tayada jaamacadda iyo sida ay ugu heelan tahay Islamic bankingka ardayda dhigtaa ay u yihiin arday professionalist ah. Labadii arday ee jaamacadda Beder ka soo baxay waxay noqdeen labada arday, labada shaqaale ee bangiga ugu performance-ka fiican. Waxaa runtii soo jeedin lahaa in ardayda loo sacbiyo, waayo waxay ka tarjumayaan 520kiina jaamacaddu ku soo tacabtay, kartidii iyo dadaalkii iyo tacabkii ay jaamacaddu idin gelisay ayay ka tarjumaysaa. Runtii ka IBS Bank ahaan arrinkaas annaga wuxuu noo yahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn oo runtii aanu ku dhiiranayno in aanu jaamacadda Beder fursad mar walba aanu siino. Waxaan halkan ardayda jaamacadda ugu bushaaraynayaa, ardayda dhigatay Islamic bankingka iyo economicska, inaanu saddex arday oo ka mid ah siino internship program bangigu uu siiyo. Waayo qofku markuu barto aqoontii maadiga ahayd, inuu tii bangigana isla helo oo shaqadii iyo sidii loo qabanayo uu sameeyo, aad iyo aad bay runtii muhiim ugu tahay. Fursaddaa waxaan rabaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto in saddexdaa arday bangigu programka uu siinayo runtii dee fursaddeeda iyo mustaqbalkoodna ay runtii leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo hadalkiina dheereeyey. Horta waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiinnii iyo tacabkiinnii iyo habeenadii badneed soo jeedeen maanta waa taa idin tusinaysa inaad maaragtay qalinjabintiinnii soo gaadhaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidkii ardayda kusoo tabcay ee tacabka soo geliyey ee habeenkii iyo maalinta u soo jeeday iyaguna ee barbar taagnaana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda oo iyaduna u diyaarisay ardaydaas environment diyaar ah oo runtii ay ardaydaas wax ku soo baranayeen muddada ay hayaankooda waxbarashada ku soo jireen. Waxaan ardayda uga tegayaa laba talo ardaydaa qalinjabisay. Talada koowaad waxa weeyaan in cilmiga iyo barashadiisa ay joogteeyaan. Cilmigu ma dhammaado, aqoontu way siyaadaa, heerba heer buu ku gudbinayaa. Waxaana dhammaan ardayda ka codsanayaa qof walba halkuu taagan yahay maanta meel ka sarraysa oo aqoon ah inuu siyaadsado. Ta labaad ee kana kula talinaya waxa weeyaan suuqa shaqada iyo suuqa waxbarashadu aad bay u kala duwan yihiin. Suuqa shaqadu wuu ka competition badan yahay suuqii waxbarashada. Marka waxaan arday walba kula talin lahaa naftiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa inuu isugu geeyo sidii shaqo u qalanta oo miisaankiisa uu heli lahaa. Waayo anigu waxaan ogahay waxaa la yidhahdaa lax walba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Qof walba ha alaala halkuu isagu hankiisu yahay ee uu Higsanayo wuu gaadhayaa, waana hubaal. Waxaan idin leeyahay, jaamacadda Beder baad ka soo baxdeen, sharaf baad leedihiin, aqoon baad ku hubaysan tihiin, hoos ha isu dhigina, dadaala, idinkuna dadaalka la kaalaya, tala saarashadana Ilaahay u daaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.